Caasumad dadka lagu cabirinayo. Bal maanta ma ii sheegi kardhaan weliba day kee maanta haddii Kulane madax shaqaalo ahaa day dowladdii ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Farmaajo, Kulane muxuu hay? Madaxa shaqaaluhu ahaa NISA day shaqaalaha iyo mushaarsiintooda ayuu ahaa. Dadka kii leynayay ciidan ma wadan, dad ma leynayay, sarkaal buu ahaa NISA ka mid a sirdoona, shaqaalaha u qaabilsan inuu mushaarka siiyey waxa iyo dayactirkeeda iyo hay'adda waxa. Bal dadkii dadka leynayay, kuwii dakanaysanayay, kuwii kuwa nolol kabaha ku duugay baa goombaartii leewaaye soo qoray. Maxay tahay systemka? System noocaya marka Somaliland lagu yeeri karaa? Makaalay bulaacadda aan ku jirna nala gal baa leedihiin. Bulaacadda ilaa Xamar waa bulaacad, waa meel bulaacada quruntay oo reero ku findhiclay, reeraha findhicla ag taagane oo qofkaan ayaga ahayna quuq laag istaagaya, kii ayaga ahaana intaa hadduu ummadda ka xasuuqa dadka laayo waa bahalkaaga arkaas fariisanaya. Waa Saadiq Joonka goombaar soo qoraya, kaasa balbalaara u xiran iyo shir kaloo ofishaal ay baa u xiran, xaafadda shir kaloo ahayd baa u xiran. Marka adeer, system dowladeed kama dhamo Xamar. Kulanajiis aan dib ugu laabta mawduuca, waa la fogaaday. Kulanajiis haddii aan lakuu roya staafkiisii soo wareejiya, isagu maba waa wareejinayaa buu staafkii ciidankiina waa lixdii wiil, labadii la xiray maayo, labadii kale u yeeray. Waryaa laabanayu yiri. Qayb waxay tiri annaga waa rusaysanaynaa oo adaan kula joogayaa, rag qaarkii oo ehelka hoose ahaa, ragna waxa dhe waa laabanaynaa bes, ciidanna waaye maya buu yiri, oo dee qaybaha militariga ka dooranayaa buu yiri rag haddii aan kula waardiyeeya intaas systemka. Laakiin maxaa ku cad? Staafka wareeji marka lagu yidhahdo waa in haddii Alla kuu roon yahay rag staafkan maxay sameeyaan? Adiga ku difaacaya. Waa in lagaa horwareejiyaa difaaca markaa si adiga toos lagugu helo, si adiga toos lagugu helo. Aarsigu waa kala, weliba waa kala qurmuun yahay. Ka waran haddaysan kuwa Hawiye ee intaa u shaqaynayay dowladda haddaan lagu dhiiran karin, aysan juq u dhihi karin? Soanaan weydiinaya wixii kabaha ka jarayday in la kala boqo oo meesha qabiil ka shaqeeyaan kuu sheegaya. Wixii kabaha ka jarayay ninka la yidhaahdo nimanka bahalkii ee calaacalayay ee haddii ala kuleeyay laamiga lugaha ugu xoqayay waxay ahaayeen Odawaa, Farxaan Qaroole, Saadiq John, waa wada Hawiye. Juq ma odhan karaa. Weli ma aragtay ama qoraal mid qoraayo Hawiye ama public figure Hawiye ah ama siyaasi Hawiye oo Odawaa iyo haddii Alla ku yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Saadiq John iyo haddii Alla ku yahay Qaro Farxaan Qaroole iyo soo hadal qaadayo le jariimooyin bay noo geystaan ama dhib bay noo geystaan? Ma aragti? Arki maysi. Sababaad arki wey. Wuxuu og yahay inay meesha mininka mininkoodii uu yahay, unuka unuka leewaaye, waa hubaysanahay leewaaye, inuusan waxba ka faa'iideyn, inay ayagoo xil hayaan hadday xil hayaanba technika haystaan oo xaafadda ku weerarayaan, inaan Xasanna wax ka qaadi karin, hooyadana wax ka qaadi karin bay og yihiin. Waryaa igu diidaya taa? Dadku runta ma jecla. Dadku maahe, Soomaalidu runta ma jecla, waa munaafiqiin badankood. Koox ku dhaxayn qabiil qabiil baa taagaysa. See qabiil waa taagaya? See qabiil waa taagaya? Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Saadiq John maxay tahay waxa kaga yeersiinaya finjirta leewaaye, finjirta leewaaye oo uu Mahad ina Kulale ugu jeesjeesaya? Ilaan dilaagi ugu weyn ee xukuumad jariima haddii cidi geystay xukuumaddii Farmaajo, Saadiq John baa geystay, oo mayd baa ilaa hadda waxaa laga leeyahay dadkii lahaa warba noo saar meeshay ku aasan yihiin, dadkii meesha ay ku aasan yihiin na tus la leeyahay oo u diiday. Maanta uusan xukuumaddii ilan waa horu ka tegay ee oo ayagiina waa kuwii la sawirnaa ee bahalkii dhinacyada wada haystee. Xasan baa meesha jooge, xildhibaan weeye hadda, mahadna waa xildhibaan, kana Kulana waa xildhibaan, kana waa xildhibaane. Maxaa ku gaara ina Kulane? Ciidanna ma wadan, guriga Cabdiraxmaanna ma weerarin. Waxaa ku gaara inuu Mareexaan yahay. Yaa qaba? Waxaa ku gaara ina Kulane inuu Mareexaan yahay. Waxaa ku gaara inuu Daarood yahay. Waxaa ku gaara inuusan unuka Xamar uu laaji ku yahay. Yaa gudidaya caasimadda lagu sheegay? Marka waa midaas.
Midda aad ugu yeeraysaan reer Hargeysa waa middaas. Midda aad Somaliland ugu yeeraysaan waa middaas. Midda aad leedahay midnimaan ku raadinayna waa middaas. Isaaq maalinta goosteen aqli waa hayay, sababtoo ah raggii gooni istaag ku dhawaaqay meesha keenay kuwa Xamar soo arkay ahaa ee wax yaalana soo arkay. Shacabka laablakaca meelaha halka taagan ee Muuse Bixiya ku mudaharaada ee midnimaan rabnaa ku hayow, midnimada aad rabtid waa dhaqanka Xamar yaalla ee bullaacadda ah ee qabiilka ah ee aadan koob shaaha waryaa salaan siinaya. Nabad iyo Nolol waxay ahayd, haddii Alla ku roon yahay, dad badan bay ahayd: Isaaq, Majeerteenow, haddii Alla ku roon yahay, Direy, Raxan Weyne, cid kastaa ku jirtay, Hawiyow, cid kasta. Ma og tahay maanta dhalinyaradii Isaaq ee xukuumadda ka mid ahayd inay wada carareen oo hal mid iska joogin, haddii Alla ku roon yahay, Xamar ka joogin, oo loo wada hanjabayo, ay usoo wada dhacayaan, maasiis usoo dhacayaan oo leeyahay waa la dilaya? Maaragta ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Teere, maaragtay Turki uu taagan yahay soo qaxooti. Ma haysaa abwaana Nicmo Qorona? Ma haysaa? Waa wada carareen. Maxay u carareen? Fakarkooda inay xukuumad ku taageereen, Farmaajo taageersanaayeen. Boqolaal Hawiyaa baa taageersanaa Farmaajo, si raaxale u hurdaa. Waa ka Caliyara ka mid a. Ma taaban karaa Caliyare? Maari waa wiil cayr maha kulanihii dadka u leyn jiray, kulanayaa oranaya. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, Saadiq Joonka dadka u leyn jiray waa ka. Muhiimaddu waxa weeye, been lasma sheegayo, dhalinyaradii Isaaq waa la wada taalgariyey. Turkiga maanta qaybta dooman tahay, qayb baa Puntland u caradhay oo soo hadasha, qayb baa, haddii Alla kuu roon yahay, Uganda rag baa ka dhacay, Kenya rag baa ka dhacay, ayagoo ka cararaya inay dowlad taageersanaayeen, ciidam aan ahayn oo cid dhibaatayn oo cid ku duulino. Facebook bay kusoo qori jireen inay Farmaajo taageersan yihiin. Intaasay u carareen in lagu aaso. Haddana maxaa idin muuqda? Xildhibaankii hore, xildhibaan waa laba xildhibaan golaha ah, hadduu ahaa xildhibaanadii bahalkii inuu yahay Farmaajo, hadduuba taageersanaa ama la qabiil ahaa, inuu yahay kaadir kaadir dhalay. Kii Farmaajo taageersanaa ee Hawiy ahaana inuu yahay rasuul rasuul dhalay. Aqaliyadda Xamar taalla midaas wey. Midda reer Somaliland iyo Isaaq lagu yeerayna midaas wey. Nin caqli dhana dib uma soo laabto, halkaa lama soo aadeen. Kuwa hadda jooga ee anigu aan ka mid ahay ee haddii Alla kuu roon yahay reer Garowana, war adeerayaalow, dantii moog baa layihi, mara duuga horteedu dhammaadaa. Isaaqa waad ku qorashaan, maxay keenaya 30 sano, 30 sano maxaa 30-ka sano adaa la walaaloobay? Maxaa ka haysa aan hagardaamo ahayn? Hagardaamo waxaan ka haysa maya. Adeerayaalow, aanu xukum Yurubtaa arkaysaan, Yurub oo dhan Soomaaliya la agta isku dad bay wada ahaayeen. Nin qolo kasta ahay waa kala gogoosteen waxoodiyo, dowlad bay noqdeen. Maxaa ka maqan? Ii sheega, waxaa ka maqan? Midnimadaan ku hayna, midnimada halkaan midnimo ma taalaniyo. Dadkaani dowlad uma bisla. Ma dad aan dowlad u bislayn baad weliga u afduubnaanaysa? Aniga waxaan qabaa inta Xamar ay sidaan tahay, inta Xamar laisku ay caasimad ummad udhaxaysa ahayn, inta Xamar la iskaga aargudsanayo, inta Xamar qofkii aan Hawiye ahayni la dhahayo martibuu ku yahay, waxaan qabaa inaan dowladnimo kow iyo laba joogin. Nin kastow xaafadaada tagoo imaanso, nin kastow xaafadaada tagoo imaanso. Anigu xaafadayda waxaan kala ahay keliya waxaa weeye siyaasi ku imaan qaba Puntland. Laba dekedood baan leeyahay, saddex airport baan leeyahay, Soomaaliya dhaqaalaheeda dhan baan haystaa, beeriya baan haystaa, wax kastaan haystaa, warshadaan leeyahay oo Puntland igu yaal. Si kastay u horumarsan tahay Puntland, Xamar boqol waxba uma baahni, laakiin siyaasi ku imaan qabaan la ah, siyaasi ku iimaan qabaan la ah. Dhibka ay haysta waa intaa only. Maalintii laakiin helo siyaasi Puntland ku imaan qaba, hal nin baa Puntland soo maray oo siyaasi ku imaan qaba. Ninkaasina wuxuu ahaa Faroole ah. Faroolaa soo maray, wuxuu ku iimaan qabay Puntland wax la yihahdo, meel kale ma socon, wuu iska celinaya wax kasta, walow uusan gooni istaagu fikirkiisu ahayn, laakiin nin kaliya ku iimaan qabay buu ahaa in Puntland lagu ekaado, Puntland uu samaysto, aan Xamar u socon. Kuwa kale o dhan jaranjaro ka dhigeen, jaranjaro jaranjaro ay ahay inay sii gudbaan oo halkaa Soomaalidaan xukunaa dhahaan. Soomaali xaga kaama xigtanin. Dad dowladnimadu dhibayso, dad u arka caasimadda in la isku joorj gareeyo, dad falsafadoodu tahay in si qaab madax ku socoshaa ama mooryaannima loo noolayo ol intaa. Halkaas qodobka dhigaya. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynihii.
Kii sirdoonka haystay ee Mahad Kuus, haddii Alla ku roo yahay, guddoomiye baarlamaanka, intuu waa tagay. Baahanana waa la socday. Baahane, war baahana se loo socon? Ha, baahana waa raac. Imaaraad baa la tegay. Maxaa laga doonay? Waxaa laga doonay in Imaaraad u yeeray, uu xoogaa dufana loo soo dhiibo, si fiican baa u shaqaysan la yihahdo, shaqadii aad idiin dhiibnay waa hagaajiseen, xoogaa mahad celina loo dhiibo. Haddii Alla ku roon yahay, waxa la dhaho hadda kabacdi annagaa sakiin leh, meeshaan idin dirnana qabta, xoogaa shaqada qabateenna gunadeedii waa tanaa, xoogaa boorsaa loo soo dhiibo. Only intaa weeye. Intaas shaqada waana soo laabanay maalmo dhow, ayagoo boorsadii watay soo laabanayaan oo gacmaha leefleefaysa, gacmaha ku hayay soo laabanayaan, ileen nin baahani dufan kaba tage. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.